Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daahfuray tirinta iyo tayeynta shaqaalaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolada dalka Somaliland, waxaana lagu tirin doonaa shaqaalaha Somaliland ee ka howlgala gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey madax taabashadani guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer Cabdifitaax Siciid Jaamac iyo mas-uul ka socday Baanka Dhexe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad bay u tahay hay-adda shaqaalaha dowladda, howlwadeenadeeda iyo madaxdeedaba in maanta aynu soo gaadhnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Sidaad ka warqabtaan, baryahan muddo 2 bilooda waxaa soo socday howlgal adag, buuraha dushooda, bannaanada iyo dhirta hoosteedaba lagaga soo shaqaynaya sidii goob kasta loogu tegi lahaa shaqaalaha dowladda halka ay ku sugan yihiin. Ilaahay mahaddii, 2 bilood baa maanta noo dhammaaday. Shaqo adag bay ahayd, laakiin dardar iyo howlkarnimo ayaanu ka sii qaadnay, waayo aragnimaanu ka sii qaadnay. Maantana waxaanu hawshaa ka bilownay waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolkan shaqaalihiisa muddo 8 maalmooda. Waxaanu markaa aad iyo aad uga codsanaynaa guud ahaan shaqaalaha iyo dadka gobolka Togdheerba sidii lagu yaqaanay dardarta lahayd ee soo dhoweynta lahayd inay gacan ka siiyaan howlwadeennada iyo madaxda gobolka iyo madaxda hay-adda shaqaalaha ee halkan hawshaa wada, sida hawshaasi ugu suurogeli lahayd sida ugu quruxda badan iyo sida ugu dhaqsaha badan.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka, mashruucan qaybo kaluu ayuu awoodda saaraya, maaha in tirada tirinta shaqaalaha keliya awoodda saarayo. Capacity building buu samaynaya, tababaruu samaynaya, shuruucihii iyo xeerar loo baahnaa shaqaalaha tayeyntoodu wax ka qabanaya, meelo badan buu wax ka qabanaya mashruuc haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan keliya aada ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha. Labadii wiig, saddexdii wiig, muddadii ugu dambeysay waxay qaadatay tallaabooyin wanaagsan bay samaysay. La'aantood hawshan lama qabteenba.
Hawsha halkan maanta inooga bilaabmaysa xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, tirakoobkii oo maanta xarunta ka bilaabmay, gaar ahaan degmada Burco.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna ugu baaqay shaqaalaha Somaliland ee ka howlgala gobolka Togdheer inay si rasmiya isu diiwaangeliyaan.
Runtii kelmadda halkan maanta aan ka gobol ahaan ka leenahay waxa weeye fariin aynu u dirayno dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaargaroobaan qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee uu isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii documents ee uu haysto. Marka shaqaalaha gobolka Togdheer waxaan leeyahay fursaddaasu yaanay idinka lumin, waa inuu qof waliba soo qaataa waxa weeyaan documentskiisa, waana inuu yimaadaa goobta xarunta gobolka ee ay ka socoto diiwaangelinta mashruucani.
Saaka waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaka waxaynu u nimi soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaalo diyaar u ah iyo huun u qaba fahamka ah in la tiriyo inay ku hoos jirta in la tayeeyo. Saaka waxaynu daahfuraynaa gobolka ballaaran ee Togdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooga iyo dhammaan waxay tababaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay iyo ceelaaliyo, waxaynu u soconnaa shaqaalihii dowladda inaynu ogaano xaalkooga iyo xogtooda, si aynu xogtaa iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadanayno u horumarino. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaatay ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaantu kii inaga maqnaa ee ku talagalay jiifojaq isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana, gacan adag baa lagaga qaban doonaa, qaranka waa laga saari. Inta joogta ee wanaagsan ee tabaysay in kor loo qaadana saaka waxa u bilaabantay in xogtooda lasoo helo. Xogtaa markaynu helana insha Allahu tacaala waynu horumarinaynaa. Shaqaalaha Somaliland waxa u furmay albaabkii horumarintooda.
Waayaale Xasan Saleebaan ayaa labm TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.